بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaalow, dadku waa addoommo, wax xor ah oo waxay doonaan samayn kara. Ilaah khaaliqulkhalqiga ayaa ka jira. Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan waa makhluuq, makhluuqna waa muxtaaj oo waa dhibaatoon yahay. Marka hore Ilaahay waxaan ka codsanaynaa Ilaahay waxna anfaca inuu naga keeno. Haddana markaas waxna anfaca Ilaahay uu ka keenay inuu naga aqbalo. Ogaada haddee, Ilaahay labada waa ka suurtoobaa. Inta wixii wanaagsanaa ku karsiiyo inuusan kaa aqbalin oo wax buriyaa kaala xidhiidhsadaan baa laga leeyahay. Ogow, xoogaa isla fiicnaan ba Allah ka dhigo. Maadooyinka la rabo in laga hadlo waxaa weeye Ilahay in laga boqo waa laga hadlayaa. Siyaartan aan joognana waa laga hadlahayaa, iyo ijtimaacan iyo camalkan waxa uu yahay. Camalkan annagu aan qabanayno, meeshaan aanu fadhinno u nimid, wuxuu yahay iyo xukunka uu leeyahay baa laga hadlaya haddii Ilaahay iraadeeyo. Waxaa loo hadlahayaana waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in la kaashado. Qof waxba ma keeni karo. Walaalayaalow, maadhado saad ogsantihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasa walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Ilaahay marka uu nala hadlay oo leeyahay, war kuwa Ilaahay rumeeyeenow, quu anfusakum, war naftiinna ilaaliya oo dhowra, quu anfusakum waahliikum, ahalkiinnana dhowra, min naari ka ilaaliya. Naarta ahalku ma hayaan, cid kastaa ma hayso. Ee waxaa loo wadaa war sabab ha u noqonina oo balaayo dadka ha ku hoggaaminina. Fiidhi, naftiinna dhowra, quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasa walxijaara. Naartaasi waa naarta lagu shidahayo, dad baa lagu horinahayaa. Fiiri, dad mar alla markii waxaa la yidhi, naarta waxaa haysa 70,000 oo malag baa haysa. Malaggiina 70,000 oo xarig ah ku xidhan, xariggiina 70,000 oo malag oo kala haysa. Intaasay soo jiidanaysaa marka u jeedo ninka caasiga ah oo Ilaahay u jiidaya naarta inuu galo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Fiiri awoodda intaa la eg, fiiri intee awoodda intaas la eg baa adiga waxaa lu yidhi quu anfusakum wa ahliikum naaran, war iyo ahalkiina naar ka ilaaliya, war naar iska ilaaliya. Sabab ha u noqonina weeye. Waxaan Ilaahay inay naar ma keeni karaan male leh. Naartaas oo wuquuduhaa naas dad uu yahay, dad lagu shidayo, iyo walxijaara, dhagax. Dhagaxaas fiiri, dhagaxaas annaga dabka waa lagu damiyaa, dhagaxa dabka waa lagu damiyaa. Fiiri, waa lagu baktiyaa dabka aan ku dhifannaa markaan baktinayno. Haatanna dhagaxii laftiisay ku baxaysaa iyo dadkii hilibkaas ahlunaarka markay u jeedo intaa oo malag bay soo jiidanaysaa oo haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sidaa kuu sheegay oo ku yidhi ahalkaaga ka ilaali, war ahalkaaga ka ilaali, fiiri hadde, naftaada ka ilaali laguma dhihin haday, war ahalkaagaad ka ilaalinaysaa. Ahalka waxaa weeye meelaha qaarkood markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka sheekaynayey waxaa la yidhi waa ilaa 20 oday wixii kuu jiro oo kale, 20 oday wixii ku jiroo kale, ama dhinac hooyaa ka soo galo ama dhinac aabbaha ka soo galo, meeshuu raba ha ka yimaado, 20,000, 20 oday wixii kuu jiraa waxaa la waa ahal. Inaad naarta ka ilaalisaa lagaa doonaya. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa haddana waxaa le yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah. War dadka Ilaahay rumeeyeenow, war dadka Ilaahay, waxaa layidhi, waxaa la rabaa inaad ogaato in marka u horraysa waxa lala hadlaya waa mu'miniin. Waxaa la leeyahay naftiinna dhowra waa mu'miniin. Waxaa la leeyahay haddeer toobad keenana waa mu'miniin. Aday kuwii Ilaah rumeeyeenoba layidhi. Ee nin Ilahay isagoo iska fiican, anu Ilaahay baan rumeeyaa, meeshaas ku waa muslimiin, jacjacda naga dhacaysa waa taqaanin dhexdeena markaan joogno.
Fiiri, waxa lala hadlayo oo maanta ma arkaysaayo goodigan iyo canaantan ay ku dhacaysaaba waa mu'miniin. Gaal waa gooni, meeshiisa iyo warkiisa iyo goonidiisa asagu iska leeyahay, meeshiisa loogu tegaya, aayaadkiisuu leeyahay. Fiiri, waa ahalkeena ilaaliya oo naarka ilaaliya oo lagu shidayo dad iyo dhagax, dad iyo dhagaxa lagu shidaya. Fiiri, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Way ku baxaysaa oo intaasoo malag jiidi tegaysaa, way soo xari goosanaysaa oo dadkii wixii qaadanaysaa. Waa kaa. Waxaan u jeedaa walaalayaal, wax kale aanu u jeedin mahaye, qur-aanka on baan idiin macnaynaya. Raalli ahaada, ku raalli ahaada meesha aan caawa taagannahay, yaa sida aanan ma arkaysa aanan u dabaqin waxa Ilaahay nagu leeyahay. Markaasaa haddana leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. War kuwa Ilaahay rumeeyeenow, war kuwa Ilaahay rumeeyeenow, toobad keena oo laabta, dembiga ka laabta, tooba nasuuxaana la imaada, tooba shuruuddeedii buuxsatay. War tooba shuruuddeedii buuxsatay la imaada, tooba shuruudii lala imaada. Haatan dadka waa xaqiiqa, xaqiiqa waxaad arkaysaan wixii oo inta layska samaynayo toobadaba si kale loo yaqaano, asafurla iyo afka ka yidhahda in loo yaqaano. Tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah, war Ilaahay u toobad keena. Haddana toobadee, toobatan nasuuxa, tooba khaalisa, tooba khaalisa, tooba nasuuxa ah. Waxaa leeyahay toobaddaa shuruuxadaa shuruudday kulansatay, shuruuddeeda bay dhammaysatay. Shuruudda caadigaa ee la yaqaanaa waxaa weeye dembiga aa ka toobad keenaysa horta inaad ka fuqdo. Adoo dembigii ku jira toobad iyo jacjacaad bilowsa waxma tarayso, horta dembiga ka fuq. Haddana shardiga kale waxaa weeye dembigii qalbigaaga inaad ku goydo weligaa dambe inaadan u laaban doonin, ayadoo Ilaah hadduu doono 1000 jeer kuu celin karo adu, laakiin qalbigaaga ku goo dembigaas aad ka toobad keenaysid inaadan u laaban doonin, qalbigaaga ku goo. Haddii lagu celiyey marka dembigii ka toobadkeen lagu yidhi, saasaa haddana waa ku dhacday, maxaa laga leeyahay markaas? Waxaa le kaa toobadiisi waa ansaxday, kaa dambaa inaad ka toobad keento u baahan. Ixsaanka Ilaahay kuu galayday inaad ka toobad keento kaa dambaa u baahane, kii hore toobadiisi waa burtay laguma leh. Way jiraan qolyo bidaca hooshe ma arkaysaa yidhahdaan maya, toobadda horaa buraysa. Saddexdaa shardi markii aa oobsato, haddana waa inaad xuquuqda lagugu leeyahay radiso celiso, ama xuquuqa Ilaahay ha ahaato oo Ilaah kugu leeyahay, salaadaad ka tagtay ha ahaato, seke aadan bixin ha ahaato, xaj lagugu leeyahay ha ahaato. Horta xuquuqda lagugu leeyahay oo xuquuqda Ilaah leeyahay la imow oo gudo, xuquuqda makhluuqaadkana gudo. Xuquuqdii makhluuqaadkood ogtihiin maantoo dhan, weliba haweenkaa u sii daran, gabdho waa maqlaysaan, xan iyo balaayo iyo ka sheekayn iyo kada iyo kada iyo kada, waa balaayo, balaayo cusub weeye laysku yaqaano. Maantoo dhan carabkaagaani dhanxanagaagaas waa inuu wax wanaagsan ugu dhacaa. Dhanxanagaaga, carabkaagaas iyo ma arkaysa dhanxanagaaga isqabanaya oo hadlaya hadalka Ilaahay ka abuuray oo ka dhalinayo, waa inay wax wanaagsan isku waafaqaan. Khiyaaray, idinkoo maqlaya, bal fiiri afartaa shardi oo lasoo sheegay. Kan kale waxaa weeye shallayto, shallayto, allow maxaa ii geeyey, allow maxaa ii geeyey, maanta haddaan daahir ka noqon lahaa weligay dambe uma noqdeen. Allow yaa maxaa dambiga ii geeyey, maxaa ii geeyey? Waa inaad la timaadaa shuruuddii toobaddaa la sheegaya oo toobad ay ku noqon lahayd, oo markaas ma arkaysaayo wixii wanaagahayoo lagaga tilmaamay aad gaari lahayd. Waa inaad dembigii hore intaad ku faanaysid, reer hebel waagii waxaa isla soo marnay, waxaan ku dhigay waa la ogaa, aa ku faanaysad shaydaannimadaada meeshaad maraysaday xumideeda. Dembigii waa inay shallayto naftaada aa ka dhiibta. Horta afartaa toobad la yaqaano oo ay leedahay waxaa la yidhaahdaa ma arkay toobadkeenku uu leeyahay weeye. Waxaa la yidhi Sayidina Cali ibn Abi Daalib laba shardoo kale ku daray. Ma maqlaysaan soo maaha? Laba shardi oo kalea Sayid Cali ku daray baa la yidhi. Sayid Cali hadde waana nebiga ina adeerkiisa, waa ninkii saqiirnimada nebiga ku rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka aqbalay.
Waa ninkii habeenkii markii nebiga in la dilo gaaladii ku tashatay oo meel walba laga dhigay, asagu meeshiisii dharkiisii oo kale inta qaatay meeshiisi seexday oo yidhi anigu halay dilo, saas u qastay oo markaas nebigii ka dheelmaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib godkii galay oo tegey. Waa ninka waxaa layidhi nebigu xadiidka waa daciif ahaaday oo yidhi baa layidhi: "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhaa." Anigu waxaan ahay magaaladii cilmigu ku jiray, Calina waa iridii uu ka baxayo dadka ka gaarhay. Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhaa, albaabkii uu dadka kaga baxayana waa Sayid Cali. Sayidku waxaa layihi laba sharduu ku daro. Wuxuu yidhi horta marka u horraysa toobadda runta ah waxaa weeye dembigu macaan buu leeyahay, daacaduna kuleel iyo dhib bay leedahay. Waa la yaqaanaa, waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu, xufatu naaru bishahawaat. Waxaa lagu koobaabay naarta lagu koobaabay, fiiri, wax shahwaad ah. Jannadana waxaa lagu koobay wax nafta ay kahanaysaa lagu koobaabay, wax naftu rabto, wax naftu rabto, fiiri. Waxaa lagu koobaabay naartii lagu koobaabay. Waa kaawa ilaa waxaa weeye maanta dembi baad dalalaysa, naftiyaa rabta. Kow daacadana waxaa lagu koobaabay waxa nafta ay marka ma arkaysaayo. Daacadii waxa lagu koobaabay waxa nafta dhibaya mawjeeda, daacadina waxa lagu koobaabay waxay nafta ka dhabsanayso xaggaa ka maraya, fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi, u fiirso, markii la yidhi waxaa lagu koobay xufatu naaru bishahawaad, shahawaadkaa naarta lagu koobaabay, jannadana ladaadka iyo waxa lagu macaansanaya lagu koobaabay. Fiiriga wuxuu leeyahay markaas, adeer, haddaad run sheegaysid, naftaadu siday daacada, siday dembiga macaankiisa naftaadu say u dhadhamisay, adeer, daacada kulaylkeeda ha u dhadhamiso. Xilataan aan maqlayno haddana mahamoodinina, walaalayaal, dad cajalka loo geynayo oo wax loo duubayo ma wax lala hadlay waa annaga. War waa annaga, magacin bay waaye. War waa annaga. Nin waliba naftiisa iyo wax la sheegayo ha iskula laabto. War nin waliba ha iskula laabto. Shayga dembiga la yidhahda lada iyo macaan buu leeyahay lagu yidhi. Shayga daacada la yidhahdana kulayl bay leedahay. Siday naftaadu daacada dembiga macaankiisa u dhadhamisay, daacada kulaylkeeda naftaada ha u dhadhamiso, ha u dhadhamiso. Haddaan run sheegaysa hadda wey, haddaadan run sheegayn meesha waxma yaallaan. Shardigaas waxaa la Sayidina Cali Ibdaar baa ku daray. Wuxuu kaloo yidhi baa la yidhi, Allahu akbar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku abuuray meesha aad joogtidna waqtigaas nafsadiisa wax kale iska daaya, asagaa Ilaahay kugu haya. Wuxuu saa u yeelana waa lagu sheego: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi midkoodna ma aanan abuurin ilaa inay ii caabudaan un baanu abuuray. Jinni iyo insi midkoodna ma aanan abuurin ilaa inay, wax kale laguma abuurin mawjada, ilaa liyacbuduun, wax kale laguma abuurin. Cunnada lagu siinayo inaa caabudaa lagu siiyey, caafimaadka lagu siinayo in isaga caabudaa lagu siiyey, wax kasta oo adigu ku joogto de meesha waxaa lagu siiyey ilaa inaa caabudo. Ma aadan caabudin marka, ma aadan caabudin, xaaraan baad cuntay, xaaraan baad cuntay. Xaaraantii aad cuntay wuxuu leeyahay hilibkii kugu galay yaa daaca kulaylkeeda kaaga baxo, ha kaa dhammaado. Hilibkii aad cuntay iyo wixii caafimaadka ku soo galay iyo wixii intaad Ilaahay caasinaysay horta ha kaa go'een oo daaca kulaylkeed iyo tirabadeed ha kaaga dhammaadeen, ha kaa dhammaadeen. Wa cinda dalika taquulu astakfirullah. Markaa agteeda astakfirullah inaad tiraa ay ku bannaan tahay buu leeyahay. Walaayaalow, waxaan joognaa siyaar baan joognaa. Shaykhayaga Sheekh Cali Samatar Xasan baan soo siyaarannay. Horta Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Ilaahayow hana radin oo kuwa la rideeyo maanta meeshii caqab la'aan ku laabtay ilaah hanaga dhigin ee naga aqbal. Muslimkaas dhan oo joogo dhan oo Allah ka aqbalo. Meesha tan imaatinkan waa iska warsi, ijtimaacaana waa iska warsi, iska warsi rabaa. Qabuurta siyaaradeeduna iska warsi bay rabtaa. Waxaan shareecada ku bannaanayn meesha ma la keenayo. Walaalayaalow muslimiinay, ijtimaacan wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhici jiray. Wakhtigii nebiga ijtimaacan oo ijtimaac khayr waa dhici jiray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ninbaa inta u yimid wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, innii nadartu an abxara ibilan bibawaana.
Meel la iskugu tegi jiray oo dadku uu ijtimaac ku yeelan jiray oo magaceeda Bawaano la yidhaahdo inaan geel ku gowrgowracaan Rasuul Ilaahay oo ku nadray buu yidhi. Rasuulku markaas muxuu yidhi? Hal kaana fiiha sanamun awthaan jaahiliya? Sanamkii jaahiligii meeshaas ma yaallaa? Qaaluu laa, maya. Wahal kaana fiiha ciidun min cayaadiljaahiliya? Ciid oo jaahiligu ay ciida leeyihiin meeshaas ma ahaan jidhay buu yidhi. Ciid maxay tahay? Waa dalxiiska, meel dalxiis loo tago meeshaas ma ahaan jirto oo jaahiliga u tagaan? Qaaluu laa, waa maya. Markaa rasuulku muxuu yidhi? Oofi min nadrika, marka nadarkaaga oofi, lianna nadra fii macsiyati illaahi walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam. Waayo in maanta ma arkaysaayo nadarku kuma yimaado nadar yaa Ilaahay la caasiyo. Hadda haddana fiqigeenna markaa akhrisanaysaan oo kitaabka fiqiga la soo qaado, waxaa ku yaala xataa inuusan wax mubaaxa nadar uusan ku ansaxayn ee daaco kaliya rabo. Nadarku inuu daaco kaliya rabo ee wax mubaaxata inuusan ku ansaxayn ayaa ku yaalla feeri. Walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, ibnu aadam wuxuusan hanan karin. Haddaad tidhaa waxaan nadray halkaan hawada inaan maro, halkaan inaan fuulo, inaan socdaan nadri, maadaa kari karaba? Wax beenaa ku nadartay fiiri, waxa waxba kama jiraan iyadana. Waa kaa meeshaas ijtimaacan iyo isku imaadkan iyo xagga iyo xagga inta laga yimid. Horta waa meel, meelna waa shaykhayaga iyo mashaa'ikhda kaloo meesha ku jirta, muslimiinta ku jira, siyaaradooda imaatinkooda la soo aaday, waa la yimid. Rasuulkeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam, kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuur fasuuruhaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahaa siyaarada qubuuraha inaan idinka reebay. Markii hore aan arki jirnay geedo iyo bahallo iyo wax la caabudo, saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga joojiyey. Laakiin fasuuruhaa, haddeer siyaarta, waa amar aday, waa amar lagu siiyey, haddeer siyaaro. Amarkii rasuulku bixiyaa muxuu yahay? Waa amar Ilahay baxshiso maahan. Amarkii Ilaahay ku amrayso waajib kuguma aha. Bal horta meelay taagantahay hadday lama noqdo horta bahal oo meel iska yaalla moogta. Culumtaa la bartaa oo la ogaadaa. Walaalayaal, markay sidaasi dhacday oo uu yidhi qabuurta siyaarta, rasuulku Ilaahayna yidhi, ilaa rasuulka wuxuu uu yidhi Ilaahay baana yidhi, Ilaahay baana yidhi, rasuulku iskama hadlin. Fazuuruhaa, haadda siyaarta. Markaasuu liannahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa, aakhiray idin garansiinaysaa, aakhiray idin xusuusinaysaa. Markaa hebel aragto, hebelkii aad taqaanay oo kada iyo kada waa kada aad wada ahaan jidheen, ama kaba dagaal ah xumyaa waxa idinka dhaxayso ama wanaag ha idinka dhaxayso, markaa qabrigiisii timaado oo halkaas uu maanta ku yaallo oo wax kula hadlaya iyo wax la kada kada midoodna aan la arag, waa isxusuusanaysaa adiga day. Waxaa jiray haweeney rasuulkeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam ayaa naag u yimid qabri ku kor ooyeysa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka waaniyey meesha Ilaahay ka baqi yidhi, wiilkaagan meesha ku dhiman bay tidhi. Ee warkaasi ma tidhaahdeen. Markay saas leedahayna nebiga ma aysan aqoonayn, ma aysan aqoonayn. Kadib baa loo sheegay, way soo cararta u timid. Marka waxaa la yidhi rasuulku wuxuu naagta ka manciyey, fiiri, ooyintii uu ka mancinayey ee inay bannaan taho, naagaha ay u bannaan tahay inay qabuurtii siyaartaan oo meeshaa yimaadaan uu uga tegey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa meesha kaliya loo deliishado marka hore. Haweenay qabuuraha soo siyaartaan waa meesha loo deliishado. Naagtii iska daa qabuurkii ma odhan, ooyintadaa buu yidhi. Fiiri, ooyintadaa baa layidhi, waxaa laga reebay baro. Waxay leedahay sayidatana Caaisha, rasuulkeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam kasta aniga kalkayga laba naagood kalkood bayna lahayd. Naagaha waa loo kal tiriya, tan caawa, tan caawa, tan caawa, tan caawa, saasaa xaq u yahay. Laba naagood xisaabkood. Hooyo Sawde la odhan jiray ayaa markay xoogaa dhallimaysatay waxay tidhi, abee nebiga armu iska kaa faaruqaa. Markaasay tidhi, nebi Ilaahay, aniga qaybtii aan lahaa Caaishan u hibeey. Laba naagood qaybtood bay lahaa. Habeen walba oo kalkayga aakhiruleylka nebigu qabuuru aadi jiray bay tidhi. Markuu saas yidhi bay waxay raacisay haddana, ilaa in shareecadii la sheegay rabtaa, Shareecada in laga warramay doonaysaa. Ay waxay raacisay war haddeer dadku ka xishoon lahaa, laakiin see looga xishoonayo waaba shareecadii. Waxay tidhi habeen habeenada ka mida markuu nebigu uun sii guuraynayo, habeen la aakhiruleylka ah, waa marka hurdada ugu macaanta, waa aakhiruleylka, waa habeenka saddex loo dhigay fiir laba markay soo tagto oo waqtiga sideedaad la gaaro kale. Aan waxay tidhi naagii kale nebigu aaday ka baqay ee ka daba dhunkaa leeyay. Nebigu calayhi afdalu salaat wa atamu tasliim wa aska taxiya, salluu calaa rasuulikum. Rasuulkii markaa qabuurtii Baqiicuu tegey, meel baan u galay bay tidhi. Wax alla wixii uu lahaa bay xataa soo sheegtay, saas iyo saas iyo saas aan nebigu lahaayo qabuurta ku salaamahayo uu odhanaya intuu meesha joogay. Markayn ogaaday waxay tidhi inuusan meel kale aadayn ee nebigu soo rogmaday, aan soo cararay anoo aad iyo aad u neeftuuraya oo gurigii inta soo galay hortiis dhulka isdhigay, ilaa waa qarin tegayaa. Aan nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, Ilaah iyo rasuulkiisu inay ku joognaan miyaa ka baqday? Wadaadaan neeftuuraye, Ilaah iyo rasuulkiisu inay ku dulmaan miyaad ka baqday buu yidhi. Waasaan yeelay fiil. Waa wax laga xishoon lahaa, laakiin see looga xishoodaa? Waa masale diiniya, hadeer camalkaa doonaysee. Ilaahay xukunkii marka haweenka qabuuraha inay siyaartaan waa u bannaan tahay. Reebidda laga reebayna waxaa la wahayaa layidhi inaysan aadin baa wanaagsan. Waxa loo yeelana waxay tahay qalbigoodaa nugul. Qof waliba qofka ay taqaanay oo hebel ahaayoo aabbo ahaayoo walaal ahaayoo wiil ahaa oo ay jecleed qabrigiisa markay aragto inay qaraacantaa laga baqay, inay qaraacantaa laga baqay. Saa darteedii baa waxaa la yidhi naagaha qabuurta inay siyaartaan waa bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo, waana qofkii laga baqayo. Hadda maba jirto haddan miya qofka abriga hadduu tago ma raacmaya dadkan ku badan kuma badnaa. Inuu jiro ma ogi, inuu jiro ma oga, nool ma anaan arag. Dadkay la mid yihiin, waa ka qalbi fiican yihiin ba qaarkood kaa wanaagsan yihiin. Bal horta qabuurtiina salaama oo inaad salaamtaan oo siyaarataan waa laydin banneeyey, sow ma aha? Waxa xunna iska ilaaliya, waxa xun iska ilaaliya. Nin waliba markay soo kacayso wixii ayada ma arkaysaayo idankeeda lahaa ha ka soo idan qaadato, sharci Ilaahay ha ku soo baxdo. Markay meeshaan timaadana sharci Ilaahay ha qabato. In layska geagaaro gabay cidlaa la tiriyo aan macno lahayn dani kuma jidho. Qur-aankaa la aqrinayaa, waa la tawxiidsanayaa, Ilaahaa laga baqayaa, qalbigaa lagu xirnaanayaa, wixii la aqoon waaya culummada iyo islaamka iyo wuxuu yaqaana la weydiinayaa. Saasaa idinkuna wax ku siyaaranaysaan, annagana xaalkeennu saas weeye. Warkiina waa ka baxaya, Allah naga aqbalo, subxaana Allah.